Nabcahay oo kursigiisii asaa u dibrisay baa nabcahay, midka kale afka guduudan baa nabcahay. Kulligiin saad meesha wada joogtaan oo dhan ba wada idin nooca, because adinkaba nama jeclidin. Dagaal intaasaan dagaal galaya, ninka aniga ii hiliye, nin sinaantaada diidaa la yidhi, adna diid sarrayntiisa. Adeer, caqli haddaad adinka aad qabtaanna, dadku dad baa caqli u qaba uguna jira baraha bulshada. Kuwa cidaydaan sheegaya, ciddeeday uga soo hormartaa dadka. Yes, adinkaan idinkuga soo hormaraya. Haddaanan anigu adinka inta idin filtareeyo saa qashinka iyo lufadda atiin aanan banaanka idinku daadin, wallaahi baana midka Daarud ama midka Hawiye aanan aadaynin ilaa adinka dirta dhexdeeda la sheegaya aan saa idin kala shaandheeyo oo qashinkiina iyo lufadiina aan banaanka aan u daadiyo. Ilaahayna wuxuu iiga sarreeya haddaan caawa xildhibaanad aan ahaan lahaa, ama waa dhiman lahaa, ama kuwa badan oo adinkaasaan dhankad ugu wadaan banaanka idin dhigi lahaa. Ilaahu wiil iyo walaalba aan ku waaya. Iimaanka Ilaahu iga qaad. Qof yaqaana loogu dhaartay inta ciidan idin subsado oo surwaal dabagaaba idiin gashto baan habeen walba guryihiina u daadan lahaa, saan ciiga idinku dhegi lahaa. Daaraadna fariisaan dhihi lahaa, Wiyana fariiso, Raxaweyna fariistaan dhihi lahaa. Kuwaygaan baan edbinayaa, kuwa kale say tusaale ugu noqdaan ay usoo qabtaan baan anigu idinku samayn lahaa. Laakiin markaan isha farta ka geliyey oo aan arkay tuuga keliya meesha inay joogto, cidaydana aana koobiya aana u dari karin, banaankan ka istaagay. Laakiin cayaar waa noo gelin dambe. Saaka doorasho qof iyo cod baa la aadayaay. Goobaha aad ka soo geli lahaydeen baan rabaa anigu subaxa saake. Odaga adeerkayna waxaan ku leeyahay, wiilkaagii baa ooyaya oo gaajoon, gabadhaadii baa gaajoon magaalada Muqdisho joogtay, is meel ay ka shaqaysana ay weysay. Sadaqa sokeeyo dhaaftana waa sooma noqoto. Wallaahi baan xataa lagu aqbalaynin. Waryaa, markaasaa waxaa leedahay waa in la soo celiya. Gabar baa madaxtooyada dhexdeeda ku dhashay. Waa irir aad kuwaas ku jirtaa. Irirnima hadday jirta, waryaa, ninkii adeer, ninkii candhadayda ka cishoo waayey ee madaxtooyada dhexdeeda igu fooliyey, hadduu irirnimo iiga naxayo, muxuu gabarnimo iiga xishoo waayey? Wallaahi buusan beesha Jareer Weyne wiil ah xataa uusan suubiyin, xataa kan reer Xamar inuusan suubiyin, bal qabaa'ilada kale iska badaabi, damiir iyo dadnimo uu ku suubiyana inuusan ahaadin. Markaasaa lagu yidhi, gabadhaadii ku dhasha ka waranaa lagu yidhi madaxtooyada. Maya, nimanka irira ilay. Adeer, af Soomaali xumada iska daa. Adeerkay waa tahay, af Soomaali xumada iska daa. Waxaana waa wax recording ah, waxa la iga kaa soo dubay oo la iga kaa soo diray. Adeer, waa wax recording ah. Anigu beenbeen dadka wallaahi inaana ku maagin oo bilaahi inaana ku maagin. Inaad jib inta nimanku geliyaan aad ku shaqo tagtid, jib wiilkaagu inta ku geliya aad ku shaqo tagtid oo shaqa aad ugu doontid baa kuu dadnimo dhaantay. Haddaan anigu meel istaagayana, anigaa dadkayga wax la goosan lahaa. Shan qof, shanta lixda qofood ee maanta caawa xildhibaanada iyo ana kuwa waaba cusub iyadoo shalayba yimaadeen, iska daa. Wax allaale iyo waxay galaan kuwii hore ii jooga, wax allaale iyo waxay galaan lama arag. Adna sidii oo kalaatee, adeer, meel inta fadhiisatid oo dabada dhulka dhigtid baan ku yiri, George, waxaad wadid maxaa soo haray? Baarlamaan kale Saleebaanow kaala ku haya. Saleebaan waa joogaya. Wallaahi baydna butullu intaan leegna ina ka qaadi karin, butullu intaan leeg inayna ka qaadi karin. Baarlamaan hadduu dad la xisaabtamayo, Xasan waa ka ordaya, Xasan Buldaa, Buldaa, Xasan Buldaa waa ka ordaya oo Carabta tegaya, safiiradiina cayrsanaya. La xisaabtama, muxuu qaatay? Muxuu ka cunay dowladaha shisheeye? Muxuu u diidayaa wasiirka arrimaha dibadda? Maxaa gabadhiisa gabdhihiisa daba ordiyey? Maxaa safiirada iyo gabdhihiisa, gabdhaha uu wado asaga eeladiisa isku diray? Kuwaas maa la xisaabtantaan? Maase la xisaabtan? Hadduu baarlamaanba uu jira fawaaxish yahay, Ilaahayna aan aqooninin, aqusnaasinta ah, waa Aadan Garam Garam, waa mid cajiin shiidi jiray iyo mid macallin dugsi ahaan jiray iyo mid baraf suuq ku gadi jiray. Waxaasaa lagu leeyay waa haykal dowladeed. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, markaan kalkaa margiyada baa laygu dhifta. Hoogaya qarankayagii quruxda badnaa mee hadaya, qarankayagii quruxda badnaa mee baa ilada. Waxaa markaan arko waxaa dhex taagan sabax kastay, habeen kastay waxay isku dilaan doorasho qof iyo codayaa la aadina, doorasho dadbanaa la aado. Way la socotaa, adeer. Adeer, bal toobigaygiiyo aan barbar uga haadin. Adeer, intaa dad kale waxu raadinaysa kuwa hoostaada jooga. Yaa haddii lacag lagu soo siiyo, adeer, meeshaanu lacag kama shaqayso, kamana shaqaynayso. Baarlamaanna mooryaan weeye. Kulligood waxay wada ahaayeen dariiqa isbaaray wada dhigan jireen. Waa mid barafgada, waa mid cajiin shiida, waa mid macallin dugsi ahaa, waa mid mooryaan ahaayoo bannaan taagnaa. Aawa baarlamaanku sharafta? War ha isku tagin, Saleebaana, waa isku tagin. Nin dira hadduu joogana, cajin shiida kolay ku tahay, cajin shiide kolay ku tahana daadi. Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi inaan Ilaahay inuu wax kaa qaada mogi cid kaa qaadaysa aysan jirin. Ama Xuseen Indha Burgadaala ka riixo, ama midka xumo Saalax Saqiir dabada dambe ha ka riixo, ama kuwa xildhibaanadooda dabada ha ka riixaane. Adeer, fartaa doontiin qora dhe, fartaa doontiin qora. Kursiga adaa iskale, Puntland baana ugu fadhidaa. Haya, haddaad ragga la xisaabtamaysaan oo cad aad cunaysaanna, cadka hilibka garabkaa laga cunaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam garabka ugu jeclaay garabkaa la cunaa. Haddii kalena madaxa iyo caloosha iyo madaxa iyo laguma faalano. Najaasiyay aan dowladnimada iyo haykalkeeda iyo macnaheeda aqoono wada fadlan ku shubada wada ya baarlamaanka imo baarlamaanka maa la xisa meeshinka yaalla maa la keeno. Ra-iisul wasaarihii lahaa guri calaabsan dadkaani kuma soo korin. Annaga waalidkaa waa u ducaynaynaa. Waalidkaa waa waalidkeen Xamsow. Waalidkaa jannadii Allah ka waraabiyo oo waalidiinteenoo dhanna Allah u naxariisto. Wiilasha meesha social media ku jira iyo gabdhaha social media ku jira, waalidiintooda Allah u naxariisto. Adiguna waalidkaa Allah u naxariisto. Lagu dayn mayo, Xamsow, intaad kursiga Soomaaliyeed aad ku fadhida la dayn mayo. Wallaahi baan ku dhaartay, kii adiga kaa horreeyay aniga dad buu ii xigay. Kuwa aniga eheladayda ah oo aniga ama abtigay ha dhalo ama abaryartay ha dhashaa daa ilaha. Markaasaan siyaasadaan isku haysanaa. Subaxuu kursigaa iska dagana waa ka haraya. Kuwa ciddayda xataa kursiga markay ka dagaan waa ka haraano. Naaganimo ma sii dabagalo, ma sii mayd garaaco, laakiin kursigaas intay fadhiyaan anugu labada xaniyoodaan ku dhega dhab caaba. Ani kaligayna ma ahan, waa inta social media ku jirto, kaligayna ma ahan. Markaan marka Rooble dayn waaye, haddii qabiila dad wax lagu daynayo, Rooble aan ku dayn laha, aan ku dayn waaye, adiga miyaan kugu daynaya? Walaal, kugu dayn mayo. Waa simantihiin. Waalidkaana Allah u naxariisto, hooyadaa iyo aabbaha Allah u naxariisto. Guri akhlaaq leh oo calanka Soomaaliyeed saas uu gacneena ugu jiro, garbeenana uu usraya guri ah baan kusoo wada kornay. Guri akhlaaqaysan baan kusoo wada kornay. Laakiin dowladdii baad fashil ka tahay, fashil iyo facsharo aad ka taagan tahay. Xamsow, waxba dadkaa ku dhaga hadlin, waxba khudbad beena ha sheegin. Wallaahi baan ku dhaartay, Faqi madax kelli baa ku kaadiya dowladda iyo Bukhaari oo gabdhaha siilkooda dhalaya saa u daacwada. Fartagali juq, fartagali juq ku xaree. Naag dhalaysa weligood maysan arag, gabadhaasaa ugu horreysay filla gabara ku umusha. Xasan Buldaa, Xasan Buldaa waxaa ugu horreysay gabar ku ag dhashaa ugu horreysay filla ku kaadi. Anuu ruux kastana halkaa intuu jooga mucaarad weligayna waa sheega, lama baqinin. Mucaarad xag jir ah oo fogaaday oo fogaaday oo fogaaday oo badda kooraha ugu dambaysata dhex fadhiyaan ah. Weligay qof kanaa ku xigo kuma dayninin, kanaa kula dhashay uma dayninin. Wallaahi baan ku dhaartay, kan anigu dhala caawa hadduu yahay, Ilaahow iga qaad inaana been aana sheegayna. Hadduu caawa ku jiro dowladda, bud baan inta qaataan madaxa soo jebin lahaa. Adigu xaggee joogtaan? Xaggee joogtaan? Imagine, xaggee joogtaan? Waryaaba majaasiya wada dhakada horeno haddaan minaajo iyo danaanaj ka wada xaggee joogtaan? Kan anigu dhalo calooshayda ka soo baxa, wallaahi haddaan madax ahayn oo bilaahi haddaan madax ahayn inaana siiyana, waxaan dhihi lahaa, orod adeerada iyo ciddaadi ka doono. Kan anigu dhalay hadduu yahay, adeer fariisaan dhihi lahaa, ee waygu dhalay, maxaa iga galay aniga? Maxaa iga dhish maskiinka kursiga aan ku matalo iyo kan Soomaaliyadoo gaajoon baa siin lahaa. Mar haddaad kitaab jaamacana gacanta aad saartay, ummadda Soomaaliyeed waa inay ku sinaataa. Wallaahi baana caawa mid gaara aana la jeclaysteen, laakiin tiisaba daryeelo tayda markaa daryeelo baan tu kalena usoo jeesan karaa. Anoo siyaasiyintayda inta toojiyaan ku iri raggooda iyo dumarkooda aana saa u lisan wa idinkaga siina, wallaahi inaana bartaan aana ka dhaqaaqaynin. Waa waxay yidhahdaa meeshay u fooftagi lahayd dadka kale annagay nagu soo adinkaan idinku foofayaa. You know why? Tuugaad tihiin. Musqulaha waxaan ahayn inaad buuxisaan uma joogtaan iyo business inaad ka furataan magaalada Muqdisho. Ana maxaan ahay? Waa baaba'aya adinkoo dhan weeye. Mid aan caawa mid ka jecelahay kuma jirto. Yaa inta dantayda wada? War yaa dantayda wada oo aan raacaa weeye? Okay, shacabka Soomaaliyeed caawa waxaan halkaa u fadhiyan energyga isaga bixinaya. Cunuga caawa cirif intuu cirif jooga ee wiil Soomaaliyeed ah, hadduu dowlad degaanka xataa joogo ee wandhay wax lagu samaynaya, waa itaabanaysaa, because waa dhiiggayga, dhiiggayga weeye. Soomaalinimadaa igu weyn, dowladnimadaa igu weyn, dadnimadaa igu weyn. Qofka quality-galana inaan raacaa igu weyn. Ma raaco anigu weligay nin daba dhilifa ma raacin, xoolana kama qaadan, mana weydiisan, mana weydiisanayo, uma bako.
Ilaahay baan ka magan galaa xoolo yatiinu leedahay oo ilmo masaakiinu leeyihiin inaan cuno. Ilaahay baan ka magan galaa Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Qaranka inaan u shaqeeyo, ciidayda inaan u shaqeeyo. Wiilasha ugaan kuwaa derbiya jiifa habeen Ilaahay keena halkaa inta iga soo wacay ooyaya, kuwaa xabsiya ku jira wadamada annaga aan joogno, yaa u maqan? Ma ninka 25-ka sano inta ku fadhiyey wuxuu uu iisoo sii-aydinaya aysan jirin, oo maalintii la yidhaha doorasho qof iyo codaha la gala, calooshuna haw ay kasoo leedahay, habartuu labada naasood saa isku garaacaysa iyo dabada saa inta isku garaacda keesale aan lahayn, oday dhaqameed koofiya bacla ah oo inta koofi iisoo surta ile anna hadeer baan imid, hadeer baan imid, war waa ikan, waa ikan leh. War caqligu waa ka koro, marxaladda aan ku jirnaa ka koro. Ciyaal masaakiina bajaajkoodii A iyo B lagu kala bixiyey, qadaraas dad bay u xiranta, airportka dad bay u xiranta, ciidanka dad bay u xiran yihiin, kunteenaraa la soo geliyaa la Imaaraad iyo ayagaa soo wada geliyey. Afkay ku cuneen bay annaga nagu weydiinayeen. Markaas inta lagu yimaado laleeyahay dowladda waa shaqaysay, waxay soo qabatay. Wallaahi tuugo aan adika ayn inaysan jirin, oo bilaahi inaysan jirin. Shabaab aabiis iyo hooyadiis markii la yidhahda filla ku kaadiyo ciidamada ku hareeraysan weeye. Xasan Bulda iyo afarta daba joogta, ciidanka daba joogta ah. War aan noolaano, war maalin walba tuugsi annaga kuma jiri karno. Webiyaan haysanaa oo beeraan haysanaa oo xoolaan haysanaa oo shidaal baan haysanaa. War aan noolaana iyo ma noolaanaysaan. Mid walba 4 shilin oo cantayn ah oo beri dhammaanayan ba ku daba joogaya. Qaran baysan u yaxyaxayn, wiil baysan kay u dhimrinayn, hooyo masaakiinaysan u dhimrinaynin, gabar ooyeysaysan u dhimrinayn. Wasaaraddii waxbarashada waa aragtay wixii ka taagnaa. Haye, kulligood waa wada corruption iyo fadlan ku shubo ubadkiina iyo guryihiina. Maxaa idhahdaa? Aaway kii tobaas? Aaway Tigraa la jooga mee? Aaway, xagguu aaday? Aaway ciyaal masaakiina oo hooyo qudaar intay gadda suuq fadhiday, wax allaaliya waxay siisay ay weysay baa iskoolka geysay, subaxii dambena albaabkaa laga xirtay. Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Waa wuxuu cunugaasi leeyahay oo in lagu shaqeeya la raba. Canshuurtana waa aad qaadataana. Aaway najaasiyay wada madaxa qaafirigaa lahoo xaaraanta fawaaxishinta ah oo habeenkii xaaraanta gabdhaha ku fuulo, wada duliyiinta wada u. Aaway habaruu? Waa ordayaan baldhaf Galmudug ku orda, yaan la qaadanin. Puntland waxay ku jirta yaan la, waa la aadaya, doorashaan aadayna. Galmudug oo dhan, Galmudug oo dhan saan wada joogna, doorashaa la wada gelaya oo wallaahi ah. Koonfur Galbeed doorashay gelaysaa. Kismaayo midka jooga koonfur doorashuu gelaya. Afar nin baa i hortaagan, markaasaa afartan nin oo i hortaagan guryahooda iyo ilmahooda bisay u naxaan. War aaway waddanka? Waa wada leenahay. Aaway, caawa fakad baan ka ahay waddankayga. Haddaan taga sun baa taala Jabuuti laga keenay, dadkaa lagu dilaya, waa la siinaya, waa in cajalad lagaa duubaa. Aaway, aaway dowladnimadu? Aaway, aawa soomaalinimadu? Aaway? Dalka waa la wada leeyahay. Hooyada ooyeysa albaabka wasaaradda waxbarashada horteeda ku ooyeysa dowladnimada leh. Fiqi markaasu inta ciidayaal keenay buu yiri waa in sanduuqaas layska adeer doorashaa loo dareeraya.